Jamiilo, kusoo dhowow Ohio Somali TV mar kale.
Waa mahadsan tahay.
Bal dib haddaan u milicsano, goormo ayaa la bilaabay barnaamijka lotriga ama bakhtiyaa nasiibka ay dalka dadkan adduunka ka imaanaya ay Maraykanka ku imaanayaan?
Waxaa la bilaabay sanadku markuu ahaa 1990-kii ayaa la dhaqangeliyey. Immigration Act sharci la dhaho markaas lasoo saaray ayaa lagu soo saaray. Diversity visa ayaa la dhahaa, taasoo macnaheedu yahay fiisaha dadka kala duwan oo jinsiyadaha kala duwan loogu talagalay.
Maxay tahay ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa in dowladda Maraykanku ay kumanaan kun oo qof ay keento dalkeeda, iyadoo la og yahay in imaanshiyaha Maraykanka ay dad badani dhibaatooyin fara badan u soo maraan? Waa maxay sababta ka dambaysa ee dowladda Maraykanku ay ka leedahay barnaamijkan?
Saa la socotaanba, Maraykanku wuxuu soo jiitaa wadanka adduunyada dadkooda khibradda leh, ama sida luuqadda Ingiriiska lagu yirahdo talentiga oo kale, dadka waxbartay, cilmi baarayaasha, dadka lacagta haysta oo kale. Sidiisana Maraykanku, saa ogtihiinba, waxaa la dhahaa gobolada isu tegay, the United States. Marka waa inay soo jiitaan dadka wadanka wax kusoo kordhinaya. Barnaamijkan marka waxaa loogu talagalay dad ka yimid meelo kala duwan oo jinsiyado kala duwan ah, haddana keenaya xirfado kala duwan iyo background aada u kala duwan oo khibradooda iyo aqoontooda ay kala duwan tahay, inuu wadanku soo jiito oo uu keensado.
Jamiila, waad mahadsan tahay. Ma noo sharaxi kartaa heerarka iyo shuruudaha uu marayo qofka xareysanaya barnaamijka lotriga?
Barnaamijka lotriga muhiimada koowaad ayaa waxay tahay inuu qofku ka mid yahay wadamada loo ogol yahay, sababtoo ah wadamada qaarkood waxaa ka saaran looma ogolo, oo horey ayaa dad badan looga keenay, oo 30-kii sanuu barnaamijka uu jiray oo kale ayaa laga yaabaa inay dadku ku yaaceen. Waa inuu ko wadamada loo ogol yahay uu ka tirsan yahay. Waa in qof waxbarashadiisu ay ka sareysaa dugsiga sare uu yahay oo post secondary education uu haystaa. Waa in qof wadanka wax kusoo kordhin kara uu yahay. Saa la socotaan arono, Maraykanka wuxuu waa wadanka soo galootiga, maadaama wadanka hadda markaad wadanka eegto oo kale, kambaniyaasha ugu waaweyn, sida kambaniyaasha Maraykanka la dhaho Fortune 500-ka, dadka madaxda ka ah ama aasaasay oo kaleeto waxa waaye dad wadanka aan ku dhalan oo soo galay. Mathaal ahaan markaan usoo qaato ninkan cadaanka oo South Africaanka oo kambaniyaasha ugu waaweyn sameeya, Tesla, Musk, wuxuu kasoo jeedaa South Africa ayuu ka yimid. Marka waxaa loogu talagalay dadka wadanka wax kusoo kordhinaya in lagu soo jiito oo lacagtooda, maskaxdooda iyo khibradooda Maraykanka lagu keeno.
Imise ayay qaadataa in qofku uu helo jawaabta ah waad guulaysatay ama waad guul daraysatay?
Waxaa la xareeyaa sanadka dhammaadkiisa, November, October dhammaadkeeda iyo November bilowgeeda, waxayna jawaabta soo baxdaa sanadka xiga bishii shanaad.
Su-aashan dad fara badan ayaa isweydiinaya: haddii qofka xaraystay barnaamijka lotriga uu helo fariin qoraal uga timid emailka ama mobilkiisa ugu timid, taasoo odhanaysa "You have been selected", macnaheeduna yahay waa lagu doortay, qofkaasi ma la odhan karaa waa uu guulaystay?
Maya, maya. Mar meesha laftirkeeday ku qoran tahay kani fiisa ma ahan ee waa lagu doortay oo qeybtii koowaada ka gudubtay waaye. Marka maadaama qofka qeybta koowaad uu ka gudbay, qeybta labaad oo barnaamijku galaa. Qeybta labaad waa maxay? Waa inaad application buuxisaa. Applicationkaas waxaa la yidhaahdaa DS-260. Markaad buuxiso, waa inuu qofka background check la mariyaa, waa inuu maxayta caafimaad uu maraa. Ka bacdi go-aanka kama dambaysta ah mar walba waxaa iskale immigration officerka fadhiya safaaradda meesha qofka looga yeeray.
Jamiila, waxaa dhacda dad fara badanna ay isweydiiyeen su-aashan oo odhanaysa: waxaa dhacday in qof xaraystay barnaamijkan lotriga qof kale oo caawinayay uu ku yimaado ama uu isticmaalo markii uu soo baxay bakhtiyaa nasiibkii. Taasi ma wax dhici karaa?
Maya, way adag tahay taas inay dhacdo, laakiin waxaan macquul ahayn ma jiraan. Nothing is impossible. Marka dadka badankiis ma yaqaanaan luuqadda, oo khibradooda waxaa laga yaabaa luuqadda Ingiriiska inaysan ku jirin. Luuqadda haddaadan aqoonna, macnaheedu ma ahan inaad jaahil tahay, just luuqadaadaanad aqoonin. Maadaamaadan luuqadda aqoonin, qof kaloo ku khiyaamayo oo luuqadda kaa badiya inuu ku khiyaamo waa laga yaabaa, laakiin way adag tahay in uu qof wuxuu lahaa qof kale ku yimaado. Inuu ka gubto waa laga yaabaa hadduu qofkan kale isku dayo, laakiin taas aad bay adag tahay.
Dad fara badan oo barnaamijkan ku guulaystay ayaa jiray. Markii ay Maraykanka yimaadeenna waxay sheegeen in aysan la kulmin expectationkooda ama filashadooda waxay ahayd marka nolosha Maraykanka laga hadlayo. Arrintaa maxay kula tahay?
Nolosha Maraykanka Siday tahay mise sida Hollywoodka ama filimaantiisa ku qoran, laba shay oo aada u kala duwan waaye, sababtoo ah dadku waxbay arkeen Hollywoodka ama movieyaashay fiirsadeen, waxay u maleeyaan inay taasi runta jirta ay tahay. Xaqiiqda laamiyada Maraykanka taasha ama qofka markuu wadanka soo galo oo kale dhibka uu la kulmaayo iyo waxyaabaha ay onlineka ku arkeen wax aada u kala duwan waayo. Qofku waa inuu kusoo tashtaa inuu aada u shaqayn doono, inuu wadanka la qabsadana markay ugu yaraato sanad ay ku qaadanaysaa haddii ay dad kasoo horeeyeen. Waa qofkan qofna kasoo horeyna way ku adkaanaysaa. Mar kastana dadku waa kala xariifsan yahay oo waa kala karti badan yahay oo waa kala shaqo badan yahay. Qof waxaa laga yaabaa dhowr bil ama bilya ka yar inay ku qaadato, qofna sanado inay ku qaadato, laakiin qof walba waa inuu ku xisaabtamaa inuu wakti iyo juhdi aad dadaal aada u fara badan in looga baahan yahay inuu wadankan wax ka qabsado.
Soomaaliya sanadkan waa uga duwanaa sanadihii hore. Yar iyo weynba dadkii waa ay way wada galeen oo ku yaaceen lotriga. Maxay kula tahay oo talaah oo aad siin lahayd?
Soomaalida sanadkan waxay ugu yaaceen, Soomaalida inteedii badneed saa la socotaanba, sanad 30kii sano lasoo dhaafay waxay ku imaan jireen qaxootiga family visahay ku imaan jireen. Kuwaas maadaama hadda dardartoodii ay aada u yaraatay, qaybtan kale ayay u jabeen oo Soomaalida taas ayaa hadda ku gaaro, wax kaloo gaara kuma aha. Marka waxaan kula talin lahaa qofka emailka aad ku buuxsato xaqiiji email aad markasta eegi karta inuu yahay oo aad heli karto oo adiga gelitaankiisa adiga kuu gaara oo qof kale uusan passwordkiisa haysan. Macluumaadka aad meesha gashato iyo waxa waraaqaha kuugu qorana 100% ama 200% iska xaqiiji inay isleeyihiin, sababtoo ah macluumaadku hadduu kaa khaldamo Maraykanka inaad saxdaa ood gadaal ka hagaajisaa, haddii kale waxa aad bay u adag tahay, sababtoo ah hadhow been inaad sheegaysa u ekaan kartaa. Waxaa lagu leeyahay maxaa u gelisay? Inaad wax khaldamay aad ka daba tagto sharci ah aad iyo aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jamiila Gurxan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aad nala wadaagtay.
Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aynu ku eegaynay arrimaha la xiriira lotriga. Sidoo kale barnaamijka anigoo Bashiir Taajir ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantidaiyo dambe, fi amaanillah.